Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan kaga hadli doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, waanu ku falanqayn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Falanqaymihii iyo weliba update-kii kale ee dunida kubadda cagta ayaan ka hadli doonaa, laakiin waxaanu xusuusinaynaa inaad booqataan barteena Facebook. Halkaasi waxaanu ku baahinaa barnaamijyo ka baxsan kuwa aanu ku baahino YouTube-ka. Mar walba waxaan ku dadaalaynaa sida aan idinku haqabtiri lahayn. Waan idinkaga mahadcelinaynaa juhdiga aad ku bixinaysaan kordhinta subscribe-ka YouTube-ka, laakiin waxaan sidoo kale idinka codsanaynaa barteena Facebook iyaduna inaad booqataan. Sidoo kale waxaan idin xusuusinayaa arrinka ku saabsan ciyaaraha Premier League oo dhowaan la baasi doono, halkaad ka daawan karaysid iyo weliba qiimo jaban. Bokisyo ayaa lagu keenayaa, Somai B TV ayaad ka heli karaysaa, telefoonka loogada ku qoran ayaad ka heli karaysaa. Halkaa tag, markaa telefoonka garaac ama WhatsAppka kala hadal, waxau ku siin doonaa tafaasiil. Haddaad joogto Yurub, box ayaa lagu keeni doonaa. Sidoo kale haddii aad tahay qof socod badanna, application baad ka heli karaysaa. Aad u mahadsan tahay. Aanu ku bilowne naadiga kubadda cagta Roma. Waxaa la tilmaamaya habeenkii xalay tole inay soo bandhigtay wiilka lagu magacaabo Paulo Dybala. Marka aad aragtid qaabka loo soo bandhigay, marka aad aragtid qaabkay isugu soo baxeen reer Roma, waxay ku tusinaysaa muuqaal qurux badan oo muujinaya qadarin iyo ixtiraam iyo weliba soo dhoweyn weyn, muuqaal uu ku jiro amal, muuqaal leh rajo. Naadigan waxay ku guuleysan karaysaa sanadka soo aadan ama kan xiga ama sanadaha soo aadan. Saxiixyada hadda lala yimidna waxay keeni karayaan ugu yaraan kooxda guulo iyo weliba koob, sababtoo ah sanadkii ugu horreeyay uu isagu Mourinho joogay durbe koob buu qaaday. Cid kastoo dunida kubadda cagta ka tirsanna way taageeraysa. Qaabka loo soo dhoweeyey iyo weliba qaabkii xalaytoo loo soo dhoweeyey Paulo, waxaad dareemaysaa jamaahiirtan in badan inay u ooman yihiin guulo, sababtoo ah taariikhiyan naadigan naadi jamaahiir fara badan leh. Siday isugu soo baxeen waxaad leedahay kuwan koob bay ku guuleysteen. Laakiin hal mid baa xusuus mudan: markaad aragtid Dybala ogolaanshihiisa inuu iska diido Juventus, inuu iska diido naadiga kubadda cagta Inter Milano oo labaduba hadda ka awood badan, uu iska diida xitaa Milan, waxay ku tusinaysaa hal arrin: inuu jiro midda koowaad mashruuc uu ka shaqeynayo ninkii Mourinho, midda labaad in caatifiyan loo soo jiitay, in qalbigiisa lala hadlay. In qofka aad la hadashid waxaa ka muhiimsan qalbigiisa qofka inaad la hadashid. Mourinho waxaan aaminsanahay inuu la hadlay qalbiga Paulo Dybala. Marka lagu leeyahay nambarka 10aad oo loo xiray Totti ayaan ku siinaynaa, macnaha waxuu isagu gartay ahmiyadda loo muujiyey, sida loo danaynayo, sida loo rabo marka la ego. Akhirkiina waa ogolaaday, waxauna ahaa mowqif cajiiba runtii. Naadiga kubadda cagta Juventus haddii aan u gudubno, waxaa lagu leeyahay war aan u qurux badnayn ayaa soo baxaya naadigaasi iyo weliba maamulkeedu. Waxaa la tilmaamayaa ku dhowaad 50 cisho, 45 ilaa 40 cisho ayaa la qiyaasayaa inuu ka maqnaan doono naadiga kubadda cagta Juventus Paul Pogba. Laba arrin ayaa lagu sheegay. Midda koowaad, dhaawac dhanka jilibka ayuu ku maqnaan doonaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in wiilkan dhaawiciisa haddii uu sii siyaado saameyn uu ku yeelan karayo in xitaa uu ka maqnaado mondiyaalka dunida. Macnaha isagoo aan diyaar ahayn, isagoo aan 100% ahayn, haddii la ciyaarsiiyo dharbaaxo iyo dhibaato kale bay ku noqon doontaa, taasoo salfan karaysa mondiyaalkiisa dunida. Hadda marka yacni 3 toddobaad baa la qiyaasayaa in uu seegi doono kulamada naadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba horyaalka wadankaasi Talyaaniga, ama xitaa markaas guruubyada bilowgooda ee koobka UEFA Champions League xitaa waa laga yaabaa isagu inuu seego. Naadiga kubadda cagta Juventus way ku nasiib badan tahay, maalintii ugu dambeysay ay iyagu soo baxeen ama maalmihii ugu dambeeyey ayay xaqiiqsadeen inay ciyaari doonaan tartanka Champions League. Naadiga kubadda cagta United waa ka nasiib badan yahay ama waa ka nasiib badan yihiin marka la eego halka uu ka yimid Paul. Marka ninkan dhaawiciisu waxaa leeyahay dhaawac dhanka jilibka, iyadoo la qiyaasayo maalmahaas inuu ku maqnaan doono. Sidoo kale awoodiisa jiraaneed 100% baa la doonayaa, laakiin haddii dhaawiciisa markaas uu isagu sii socdo waxay keeni karaysaa saameyn muuqata, taasoo dharbaaxo ah ku noqon karaysa maamulka Allegri oo iyagu doonaya ugu yaraan sanadkan waxa ugu weyn, maadaama saxiix kala duwan la sameeyey, haddana uu doonayo inuu soo qaato ninkii ahaa Morata.
Ama xitaa Timo Werner la tilmaamayo bedel kooxda kubadda cagta Juventus, ama xitaa laleeyahay Martial ama Firmino, intaa midkood baa markaas hadda uu soo qaadan karaya, waayo diiradda xidigahabaa u saaran. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Malaki baan ka hadli doonaa, Almoloco Madrid, camaaliqadaasi Real, naadiga weyn ee faca weynaya. Markaa dhowr kelmadood ka dhihi doonaa Abu Ibrahim Karim Benzema, mucjisada dunida sanadkan iyo sanadkii hadda xilheereedkii soo gabagaboobay, ninka miiska ay u saaran tahay Ballon d'Orku ayaan ka hadlaynaa. Ma lababaa ku murmaysa Ballon d'Orku miiska inay u saaran tahay? Taa shaki badan lama gelinayo. Madrid waxaa leeyahay dharbaaxo adag baa ku dhacaysa, waxaana laga baqayaa ninka lagu magacaabo Abu Ibrahim Benzema in waqti dheer isagu uu ka maqnaado kooxda. Dabcan aada looma badinayo waqti dheer inuu maqnaado, laakiin wararka qaar baa sidaasi tilmaamaya. Waxaan arkayay ninkan jug gaartay, isla markaana Vinicius Junior uu u geystay, laga yaabay kulamada ugu horreya diyaar inuu noqdo, laakiin cabsida hadda inuu maqnaado waxaa ka weyn cabsi kale oo ah haddii xiliyaareedka ay soo noqnoqdaan dhaawacyada sidaa markaa kuwaasi la mid a. Waayo adi sanad waad ku mooday, maxaa la dhihi doonaa mar kale haddii uu dhaawacmo xiliyaareedka markaa isagu bilowgiisa ama kala bar soconayo ama toddobaadyo ama xitaa dhowr bilood marka uu isagu socdo? Macnaha ninkan waa camuudka ama tiirka ama lafdhabarta kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka uu isagu joogo qaab bay u ciyaaraysa kooxda, marka uu maqan yahay waa kooxda laa xawla walaa quwa, yacni kooxaan tabar lahayn, aan awood badan lahayn marka la eego. Xitaa Vinicius dhaqdhaqaaqiis wuxuu isagu ku shaqaynayay joogitaanka xidiga cajiibka Abu Ibrahim Karim Benzema. Hadda waxaa leeyahay Benzema ayaa dhaawaca, Carvajal si lamida waa dhaawac, Mendy waa si lamida, dabcan Mayoral iyo rag kale way baxayaan, Jovic hore ayaa u dirtay marka la eego. Adigu intaas maadaama aad dirtay, maxaa kuu mustaqbala? Maxaa kuu xal ah? Maxay tahay go-aanka aad qaadanaysa ee ku aadan in nadiga kubadda cagta ee markaas Madrid haddaad tahay aada weerarkaaga xilaareedka dambe Benzema aad ku bedelanaysa, islamarkaana weerarkaygu waa shub aad leedahay? Ilaa hadda ma muuqato. Madrid haddii markaasi maalmaha ka dhiman suuqa aysan gelin, weeryahanna markaas aysan soo qaadan, oo u dhutin doontaa. Maxaa yeeley adiga maalin kasta nasiibka kuma furanayo. Sanadka hor keligii baad ku ciyaareyseen, nasiibku wuxuu ahaa inuusan kaa dhaawacmin ama dhaawacyo waaweyn isaguusan gaarin, kulan kasta xaadir ahaa, muhiim ahaa. Macnaha inaad badisid inaad badinin kama hadlayo. Ninkan wuxuu ku siinayay 80%. Wixii Madrid ay qabatay 80% ninkan baa qabtay. Taa kama shakinayno, kumana doodeyno, dadna kuma doodi karayaba. Laakiin waxaan isku haysanaa waxay tahay ninkan iyo weliba xaaladiisa kooxda iyo sida xitaa kooxda kubadda cagta Real Madrid weeryahan ugu baahan tahay. Hadda dhaawaca haddii la sheego waqti dheer inuu qaadanayo, dharbaax bay kale ku noqon doontaa. Haddii aan u gudubno nadiga kubadda cagta ee Bavaria, waxay soo qaateen weeryahanka Mathys Tel, kaasoo lacago 30 milyan ka badan iyagoo ay safkooda ku xoojiyeen. Weliba xitaa Xasan Saale Xamidij markuu ka hadlay waa uu sheegay, waxaana uu yidhi: "Waxaan soo qaadanay mid ka mida mawaahiibta ugu fiican caalamka." Macnaha si cad buu isagu sheegay, uu yidhi: "Annagu waxaanu helaynaa mid ka mida mawaahiibta ugu xoogan, ugu fiican caalamka, islamarkaana laacib wax badan laga sugayo, orod badan, gambis badan, islamarkaana cajiiba." Su-aashu waxay tahay, nadiga kubadda cagta Bavaria miyay bedel kaga dhigaysaa Robert Lewandowski laacibkan Mathys Tel ee da-da yar ee wax badan aan markaasi dunida kubadda cagta kusoo bandhigin? Horta taa waa laisweydiinayaa, iyo weliba xaalkoodu siduu noqon doono waqtigii waayuhu ayaa noo sheegi doona runtii. Laakiin hubaal Lewandowski inuusan buuxinaynin. Waxay u baahan yihiin kooxdu in markaa goolashoodu, sida horeba u sheegnay, in la qaybiyo, xidig kastaba muddo un kasoo dhalaalo marka la eego. Marka Mathys Tel dabcan waa lagu soo dhaweeyey kooxdu, waan arki doonaa haddii markaasi Lewandowski uu bedelayo haddii kale. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Juventus waxay sii xoojinaysaa juhdiga ay ugu jirto ninkii ahaa Paredes. Waan ka hadalnay maalmo ka hor, waxaan idhi Paredes naadiga ugu dhowe u baahan waa Manchester United. Hadday qaadatay waa anfici doonaa. Ogsoonow, hore naadiga kubadda cagta ee Chelsea baa u dooneysay ka hor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta PSG. Chelsea ba aada u daneyneysay, waa laga afduubtay, PSG baa ka afduubatay. Hadda waxaan idin leeyahay United baa u baahan. Haddii laga afduubtana way dareemi doontaa baahida iyo weliba jawdada wiilkan uu leeyahay markay timaado kubad joojinta. Bal qiyaas Paredes, Pogba iyo weliba markaasi wiilkii Locatelli ama xitaa xidig kale oo qadka dhexe ku welinaya, Sidee bay noqon doontaa? Wax badan baa runtii la ammaani doonaa kooxdan, isla markaana cajiib bay noqon doontaa. Marka Scamaccana wuxuu ku biiray kooxda West Ham, waad ogeydeen, wararkiina baanu ku sheegnay. Marka Barcelona nambarka 9aad Robert Lewandowski baa u xiran doona, oo Luis Suarez isaguna wuxuu aaday nadiga Nacional ee wadankaasi Uruguay. Marka Frenkie de Jong finally wuxuu isagu diyaar u yahay inuu markaasi jaro mushaaraadkiisa, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Dybala waa lasoo bandhigay. Juventusna waxay dooneysaa Timo Werner inay qaadato, warkiina baan ku sheegnay. Leicester iyo weliba Fulhamna Bernd Leno ayay ku dagaalamayaan, islamarkaana wax badan baa markaas suuqa kaliibsiga maalmaha soo aadan iska bedeli doona. Imaa haddaanu ka hadalno Manchester United, shalaytol waxaa jiray xaruntii Carrington isagu inuu tegay ninkii ahaa Cristiano Ronaldo, isla markaana nadiga waxaa markaasi soo farageliyey mid ka mid ah haliyadii kooxda, gaar ahaan Sir Alex Ferguson, ninka qoray taariikhda casriga ee Manchester United. Maamulka Manchester United ma aysan awoodin wuxuudu si gaar inay u xaliyaan. Bedelkeeda ninka markaa Ferguson oo ushiisii soo qaatay, isla markaana kursiga kasoo kacay ee yiri: "Yaa haysta? Maxaase lagu haystaa wiilkayga Cristiano?" United waxay leedahay: "Ninkan waqti munaasiba noolama sheegin, waqti ma haysano, waa ku qasbay inuu sii joogo. Haddii aan diraynana waa waqti ayaanu ku daraynaa marka laego, macnaha xilciyaareed kale noogu daro ama ha isaga baxo marka laego." Soo Champions League ma diidayo, laakiin waxaan fahmi la ahay midda koowaad, Ferguson waa ka baxay kooxdu, maxay tahay wax 24 saac wax kastoo ka dhacay Manchester soo gelinaya? Tan labaad, Manchester maxay ugu dhegan tahay Cristiano? 10 milyan haddaad ku heshaan qaata, soo qaata xidig yar. Imaa xidigan hadda Sesko, Benjamina raadinaysaan, xidigo kale ayaad heli karaysaan oo macquula. Waan ogahay wixii idin siinaya Cristiano idinma siinayaan, laakiin wuxuu ku siinayaa hal arrin oo Cristiano uusan ku siinayn, waa deganaanshaha qolka labiska. Dhibaato kale ma kulmaysan, kooxdu waxay helaysaa xasilooni, islamarkaana wuu xukumi karayaa ninkii Erik ten Hag ah. Marka ma garan karay waxaa Erik ten Hag ku dhejinaya Cristiano. Waan ogahay inuusan siinaynin baan ku yidhi markaa wax goolasha uu Cristiano dhalinaya xidigaha hadda uu keenaya ama weerar ka ciyaaraya, laakiin United waxay u baahan tahay deganaasho in ka badan intay u baahan tahay goolasha Cristiano. Goolasha Cristiano waa muhiim, laakiin deganaanshaha ayaa ka muhiimsan. Cristiano dhalintiisu waa muhiim, laakiin deganaanshaha qolka labiska iyo weliba buuq la-aanta iyo weliba in xidigaha hogaan ay yeeshaan oo ninka markaasi Ten Hag isagu hogaankiisa ku fardi yeelo ayaa ka muhiimsan. Sidoo kale Ferguson hore baan u sheegay, waxaan idhi haliyey buu ahaa, laakiin mushkiladda buu qeyb ka yahay, xalka waqti xadirkan qeybka ma aha. Waa sababtii aan u lahaa Conte hala keeno, maxaa yeelay Conte waxaa ma yeelayo, ma faragelinta iyo waxa ma qorayo. Wuxuu leeyahay: "Adigu waad usoo shaqeysa kooxdu, banaankaa ka istaag." Ha marka waqti hadduu wax qabanayo Ferguson isagaa joogi lahaa, isagaa tiisa haysataa, gurigiisa ha jiifo, khataradiisa hala joogo. Marka United waxay u baahan tahay xasilooni in ka badan intay u baahan tahay Cristiano Ronaldo. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Barcelona baan kusoo xiri doonaa. Marka la eego nadiga camaaliqadaasi Blaugrana, waxaa la tilmaamayaa wiilkeeda cajiibka ah ee Frenkie de Jong isaguna ogolaaday mushaaraadka uu dhimo, laakiin ma aha qadarka maamulka ay doonayaan. Tirada 40% ay doonayaan iyagu in ay ka jartaan, isla markaana yidhaahdaan intaabaad ku ciyaareysaa, haddii kale waad dhibaatoon doonta. Xalqa baanu kaga hadalnay, isla markaana ninkan waxay isku hayaan mashaakilka iyo weliba salka ugu hooseysa baan markaa kasoo baarnay, isla markaana macluumaad kasoo ururinay. Barteeda Facebook ayaan ku baahiyey, marka halkaa tag, wax badan baad heli doontaa, isla markaana macluumaad oo aan ku baahiyey barteeda Facebook. Marka ninkan waa ogolaaday mushaaraadka inuu jaro, laakiin maaha qiimihii 40-ka milyan ama 40% ay dooneysa kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin waa qiimo kale oo ka markaa ka hooseeya. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay ammaan baa loo soo jeeday wiilkii ahaa Pablo Torre. Waxaad ogeedeen Pedri, waxaan ka mid ahaa raggii ugu horreeyey Soomaalida ninka ammaanay, oo waxaan idhi Pedri waxa uu ahaa mid cajiib waqtigii isagu Koeman joogay, xilheereedkana meel dheer buu gaari karayaa, kuwa ugu muhiimsan. Mar labaad baan ka hadlay Pedri, dadka ku xiran way ogyihiin inaan idhi Pedri hal arrin buu u baahan yahay. Pedri wuxuu u baahan yahay awoodiisa jirahaaneed in la dhiso. Pedri wuxuu u baahan yahay 100% inuu noqdo jir ahaan. Waxay ahayd markii uu isagu dhaawacmay. Haddana mar kale baan ka hadlay oo waxaan idhi ninkan way adag tahay isagu inuu ciyaaro 100% xilheereedka, sababtoo ah dhaawacyo badan baa sugay. Waa markii Eurona la ciyaarsiiyey, lana ciyaarsiiyey koobkii kale uu isagu xulkiisa kala qeybgalaysa markaana Olombikada ah. Waa sababtaan u eri marka ninkan waa dhaawacmaya, Barca isma haysaan.
Waad arkaysay markaasi markuu isagu soo noqdo xilciyaareedka dhaawac buu ku maqnaa intiisa badan, isla marka saddexdii. Hadda marka waxaan idiin sheegayaa dhayman kale, waxaan idin leeyahay Pablo Torre, wiilka cajiibka, wuxuu noqon doonaa Pedri cusub xilciyaareedka soo aadan. Waxaa leeyahay ninka rajo baa laga qabaa, maamulka o dhan way amanayaan, laakiin haddana way eegi doonaan sida markaa kooxdu ula qabsan doono iyo weliba miyuu noqon doonaa Pedriga cusub. Marka wiilka ammaantiisu waxaa leeyahay Barça aad bay markaa ugu rajo weyn tahay wax badan inuu la sameeyo. Adigu maxay kula tahay? Pablo Torre miyuu noqon doonaa Pedriga cusub ee sanadka ama mucjisada Blaugrana sanadkan? Ninkii ahaa markaasi Kounde almost sheekadiisa waa iska gabagabo, elbiriqsi kastaba daawan karaysaa rasmiyan haddaysan mufaaji'a ama lama filaan kala dhicino dhan kale waxaysan u rogmin.